Dadka Dhulbahante ee imaatinka Warsangeli turxaanta gelinaya iyo madmadowga waa dad ka soo horjeeda in ay dhisanto Khaatumo, ayna noqoto maamul goboleed buuxa oo meel mara. Cidda keenaysa iyo siday ku imanayaan waa hawl iyo urtaan, waase geedka go-an. Waa muhiim siyaasiyiinta ka dhiganaysa gabaadka Warsangeli baa la faragelinayaa ama waa inay iyagu isku dhan yimaadaan. Waxaan leeyahay wayda ka khaldanta, ma aha halkaa inaad ka doontaa. Qabyada ay inoo hayaan ha inoo dhammaystireen, mar kale ha loogu celiyo, ma la gabanayo. Firdhiye ha dhammaystirto, ha dhammaystirto, ha loogu celiyo. Xildhibaanada soo socdana waxaan farayaa dantiina, danta guud iyo halka aad hiigsanaysaan iyo mustaqbalka iyo aayaha idinkaa gudaha ku jira dadkiina ka hormariya danta shakhsi ahaaneed.
Waxaan ahay Cabdikariin Dabagaale. Halkani waa shabakadda Hagoogane Media iyo Efiya News. Waxaa khadka taleefonka noogu jira Cadar Ismaaciil Dhabdhable oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo ku sugan dalka Sweden. Cadarey, waxaa lagu jiraa xilli doorasho oo deegaanada SSC lagaga jiraa doorasho. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta aadka iyo aadka ugu dhundaloola marxaladihii kala duwanaa ay soo martay deegaanada SSC Khaatumo. Maxaad kala socotaa doorashooyinka iyo meesha ay marayaan?
Mar kale waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa qaabilaada iyo waraysiga aad iga qaadaysaba. Guud ahaan marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Khaatumo. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay reer Khaatumo ay gelayaan waxa ay haystaan, waxay isku qaqabsadaan oo maaragtay loobi siyaasadeed uu ka dhex jiro. Ilaahii arrintaa ina gaarsiiyey baan horta ugu xamdi iyo shukri naqay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka warhaynaa in dee musharaxiin badani dalkii ku sugan tahay, qaabkay doonaanba ha kala ahaadaan. Xilligii maamulkuna uu gebageba yahay, doorashadiina ay soo dhow yahay, xaalado kale oo badanna ay jiraan. Marka waa soo dhaweynayaa horta, maxay ahayto, kulli biixtiraam in dee dadku han yeeshaan, laakiin hanka la leeyahay waxaynu ognahay Khaatumo maanta inaynu weli, waxaan arkayaa siyaasiyiin badan oo u hadlaya maaragtay, maxay ahayto, ka hadlaya dastuurkii qabyada ahaa ee lagu dhisay sida maaragtay degdega ah oo de waqti dagaal lagu jira ah ka dhiganaya taargad oo leh de waxaan axdi baanu lahayn, axdigaasi waqtigaasuu ku ekaa, xilli aynu dagaal ku jirno bay ahayd axdigaasi. Welina dagaalkii waynu ku jirnaa. Maahan dagaalkii inuu inaga dhammaaday, maaha in laynaga dulkacay, weli dagaalkii baynu ku jirnaa. Marka waxaynu u baahannahay xilligan inaynu ka guurno kumeelgaadhkii una guurno maamul goboleed buuxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahadda Ilaahay ka sokow, dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, maxay iyo wasiiradii doorka muhiimka ah ee lama ilaawaanka ah ka qaatay, sida wasiir Fiqi, Cali Xoosh, weliba taagan iyo in kaloo badanba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay garansiiyey xaqa ay ummadani leedahay oo in badan la duudsinayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waajib aad leedihiin ayaan qaadateen, Ilaahayna wuu idinka abaalmari doonaa. Markaan
Ku soco. Cadaray, waxaa jira xidhiidhada ka dhexeeya Maakhir iyo maamulka SSC Khaatumo, qaabka loo wajahayo ama qaabka ay kula tahay in loo maro, maxay kula tahay adiga?
Cabdikariino, maxay ahayd, waxay ila tahay qaabka hadda wax loo wado qaab fiicanna horta reer Maakhir iyo reer Khaatumo waa laba maamul oo maaragta waa dad walaala ah, isku mid ah, isku duruufa, isku deegaan ah, wada dhashay, wax waliba ay ka dhexeeyaan, dhimashadii ka dhexayso, dhaawacii ka dhexeeyo, duudsigii la duudsiyey ay ka dhaxayso, dad meel ku kala maqanba ma aha. Waxaan qabaa dad waxaan arkayaa hadda ama siyaasiyiin ah ama musharaxiin ah, anigoo ixtiraamaya ku ixtiraamaya wuxuu ra'yigooda.
Laakiin inay sida ay u dhigayaan ay tahay si khaldan oo ka hadlayo oo le waxaan u baahannahay Maakhiro isku dhan. Arrimaha Maakhir waxaan qabaa horta dee deegaanada dad badan oo maaragtay baa degan Soomaaliyeed ama Harti markaan aan idhaahdaba, sida Soomaalidu hadda qabiilada ugu dhigto, maaragtay in looga dambeeyo, maxay ahayd iyaga ama iyagoo wada jira ha yimaadaan. Dad waxaa ku andacoonayaan arkaa siyaasiyiintoodii baa wada hawsha tan, dadkoodii baa wada, waana muhiim, waana lagama maarmaan. Maamulkan hadda laga guurayo ee loo guurayo maamul buuxa oo maamul goboleeda inay doorkooda qaataan, in ay yimaadaan, in iyaga say ku imaanayaan iyagaa leh. Ma aha siyaasiyiinta Dhulbahante ee taargetka ka dhiganaysa waxbaa la faragelinaya, iyagu inay wax farageliyaan. Qofku wuxuu isaga tilmaamayo oo isagii isku tilmaamayaa jira, iyagii baa tilmaamayo le waxbaa la faragelinaya, iyagii baa wax faragelinaya. Siyaasiyiin bay u leeyihiin, maxay ahayd, isimay u leeyihiin, odaya dhaqameed kaleed u leeyihiin, ningarbood bay u leeyihiin, culimay u leeyihiin, haween bay u leeyihiin, dhalinyaro u leeyihiin, waxgarad bay u leeyihiin. Iyaga ayaa og hawshooda iyo sida ku imanayaan. Laakiin reer Khaatumo waxay ku leeyihiin walaaltinimo iyo gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo inay qalbiga iyo niyaddaba u furaan oo ay soo dhoweeyaan oo yidhaahdaan: "Welcome walaalayaal, waxba idinkama lihin, xanaan idinka horreynaad nala samayseen weliba idinku oo haddaydan garabna siinin aanan gaadhnin annagu maantana bannaankay naga taalaay." Waata cidda keenaysa iyo siday ku imanayaan waa hawl iyo u taala, waase geedka go'an. Waa muhiim siyaasiyiinta ka dhiganaysa gabaadka Warsangeli baa la faragelinayaa ama waa inay iyagu isku dhan yimaadaan. Waxaan leeyahay wayda ka khaldanta, ma aha halkaa inaad ka doontaan shada aad wax ku dartaanna inaad isku soo jeedisaan ma aha.
Cadaray, waxaa jira taa haddaynu ku dhaafno dhinaca Maakhir iyo waddada iyo tusaalaha wanaagsan aad ka bixisay, waxaa jira dhinacan xiriirka Puntland iyo SSC Khaatumo muddooyinkii ugu dambeeyey ma fiicnayn. Reer Khaatumo waxay tabanayaan in faragelin ay ku wado maamulka Puntland. Arrintaasee u aragta adigu?
Puntland labaan u kala qaadaya. Dee madaxweynaha Puntland wuu caddaystay iyo xukuumaddiisuba oo maaragtay dee waxay qarsadeen ma aha faragelintooda ama dhaawicidda ay ku talagaleen. Laakiin Puntland dee ka baaxad weyn maamulka hadda jira. Kuwa federaalka ka dagaalamaya waa dhalasha, waa Puntland, waana tol noo maqan oo noo dagaalamaya oo aanu ku bogaadinayno ugana mahad celinayno, sida wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo inta lamida ee la joogta garab taagan, iyo kuwa gudaha ku jira gobolada, maxay ahayto, Puntland ee qaba in maamul kale oo Harti leeyahay uu soo baxo dhis. Laakiin siyaasigu dee dantiisa qalloocan ama u saxan meesha uu ka arko ayay maaragtay la maraysaa. Laakiin sida ay hadda wax u wadaan, si qurux badan iyo si tolnimo ku jirto iyo si madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisu iyo si tolnimo ku jirto ama siyaasinimo ku jirto midna ma aha. Laakiin waxaa ka badan oo aan wax wada wadaagnaa oo wax wada leenahay bulshada iyo siyaasiyiinta kale hadda banaanka ka ah xukuumadda uu ka taliya Siciidin.
Dhowaan waxaa jirtay inuu faragelin buuxda dhanka deegaanka gobolka Cayn u magacaabay Barasaab, islamarkaana la sheegayo in uu si toosa u farageliyeen arrintaa gobolka Caynna way ka soo horjeesteen. Arrintaa maxaad Puntland uga digaysaa oo fariin uga diraysaa?
Wallaahi waxaa la yidhi nin meel u muuqato meeli ka madow. Puntland digid ma laha xukuumadda hadda joogta. Xukuumadda hadda joogta waxaan horta u digayaa reer Khaatumo in ay kala saaraan xukuumadda Siciid Deni iyo inta la shaqaysa iyo dadka reer Puntland, ama siyaasi ha noqoto ama isin ha noqoto ama nin dhaqameed ha noqoto, in ay kala saaraan baan uga digayaa, in tolnimada ay ilaaliyaan. Kale waxaa aan u digayaa oo kale dadka reer Khaatumo, cid kasta oo faragelin kusoo qaada, ama ha ahaato maamulka Siciid Deni inta uu u taliyo, ama ha ahaato cid kale, inay indho dheer iyo gacmo badan iskaga qabtaan oo ay qabsadaan cid allaale ciddii kusoo xadgudubta ee wiilashooda ee loo soo adeegsado. Cid kale loo imaan mayse.
Mid hadal loogu soo adeegsado gudaha Puntland ku jira iyo mid lasoo diray, intaba inay gacan dheer ku qabtaan, gacan dheerna ugu tagaan.
Ugu dambayn, maxaad fariin oo u diraysaa bulshada deegaanada SSC haddeer doorashada ku jira?
Waxaan u dirayaa horta bulshadu inay isdejiso. Xaalad waxaynu maraynaa kala guur ah, in wax badan oo maaragtay aflagaadooyin iyo wax noocaasa la ilaaliyo. Siyaasaddu ma aha in la aflagaadoodo. Rabitaankeena waynu ognahay iyo waxa aynu rabno. Waxaan leeyahay bulshadu ha isdejiso. Way timaadaa waqtiga doorashada carqalado fara badan. Waxaan rabaa in aan, maxay ahayd, aan ugu daro midnimadeenna inaynu ilaalino, midnimadeenna iyo meeshii aynu ka nimid iyo waxa aynu higsanayno inay lama huraan tahay, danteennuna inay tahay inaynu ka gudubno maamul kumeel gaara oo aynu u gudubno maamul goboleed. Waxaan bulshada kula talinaya, ama Soomaaliba ha noqoto ama Khaatumaba ha noqoto, qabyo ninkii leh baa dhammaystira, qabyo ninkii leh baa dhammaystira. Dowladda Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaato, ee mar walba carqaladaheedu soo noqdaan ee horumarka gaari weyda, waxay ku gaari weydaa markii madaxweyne yimaado oo wax bilaabo, meeshii uu wax gaadhsiin lahaa isagoon gaadhin in xukuumadda dhexda laga qabsado, mucaarad iyo inta lagu kiciyo laga rido, oo 4taas sannadood uusan qofka waxba ku dhamayn karin. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirta, madaxweynaha hadda jooga, iyagaa bilaabay hawshan sidii ay maamul buuxa inoo gaadhsiin lahaayeen. Waxaynu u idmanay dagaalka inay inaga saaraan. Dagaalkii weli inagama kama aynaan bixin. Qabyada ay inoo hayaan ha inoo dhammaystireen, mar kale ha loogu celiyo. Ma la gabanayo. Firdhiye ha dhammaystirto, ha dhammaystirto, ha loogu celiyo. Xildhibaanada soo socdana waxaan farayaa dantiina, danta guud iyo halka aad hiigsanaysaan iyo mustaqbalka iyo aayaha idinkaa gudaha ku jireen dadkiina ka hormariya danta shakhsi ahaaneed ee yaan la idin tagin. Dantu waxay ku jirtaa inuu ninkaasi qabyadiisa soo dhammaystirto, dagaalka aynu kaga baxno. Dagaalkii la yidhaaha laga baxo lagama bixin, wuu socdaaye, ha dhammaystirto, codkana siiya. Bulshaduna maxay tooyeena firqo kale iyo caycay iyo wax meel la isu mariya midna kala gelin. Siyaasaddu waxay u baahan tahay bolotig iyo loobin garayn, si edeb iyo akhlaaq ku jirto ha loo loobin gareeyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Taasi waxay ahayd siyaasi Cadar Ismaaciil Dhadhable oo ku sugan waddanka Sweden.